Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey xiisada colaadeed ee ka aloosan deegaanada ka tirsan Qorilugud iyo Buuhoodle, halkaasi oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku dagaalameen. Maanta maxaa ka soconhaya halkaasi oo sida aan sheegnay ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanada SSC ay dagaallo khadhaadh oo lagu hoobtay ku dhex mareen? Gurmadyadii ugu tirada badnaa ayaa soo gaadhaya deegaanadaasi. Beelaha reer Sheekh Isxaaq intooda badan ayaa ciidamo, gaadiid iyo agab kala duwana ay ka imaadeen. Sidoo kale odayaasha oo meelo kala duwan ka hadlay ayaa sheegay in dagaalkan lagu difaaci doono beesha Habar Jeclo. Mas-uuliyiin kala duwan oo xisbiga Wadani guddoomiyihiisa ayaa xataa soo gaadhay goobaha jiidda hore ee Qorilugud, isaga oo sheegay in la difaacayo dadkaasi. Beelaha Dhulbahantee laftoodu waa ay hadleen, waxayna sheegeen inayna cidna duulaan ku ahayn, cid kusoo duushana aysan u turaynin, dagaalkana ayagu aysan wadin ee lagu wado. Maxaa socon haya oo halis gelin kara nolosha dad badan oo halkaasi ku sugan, aadna u qadaran? Arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaa, dhegaystayaal, aynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Taarikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da Nofembar sanada 2024-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, xiisad xooggan oo colaadeed ayaa ka aloosan deegaanada ay ku dagaalamahayaan Somaliland iyo SSC. Dagaaladan ayaa dabcan si beeleed iyo si maamul intaba iskugu jira. Beesha Dhulbahante waxa ay sheegtay in ay soo weerareen ciidamada Somaliland oo ay la socdaan ciidamada SSB lagu sheego ee beesha Habar Jeclo, islamarkaasina ay weerar toosa ay ku soo qaadeen deegaanada la yidhaahdo Shangeed iyo Goxondhaale oo ka tirsan agagaarka magaalada Buuhoodle ama gobolka Cayn. Halkaasi dagaallo aada u khalaadh ayaa shalayto ka dhacay. Shalay waxaa la sheegay dhimasho aada u badan in ay jirtay labada dhinacba, marar badanna la isku soo laabtay, la isku qaylo dirsaday oo gurmadyo kala duwan ay meesha tageen. Madaxa hoggaanka howlgelinta ee ciidamada Somaliland laftiisa, ciddii dhegaysatay shalay, waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland dagaalka ay qayb ka ahaayeen, isaga oo sheegay in uu u hambalyeynhayo ninka Cabdidheere la yidhaahdo ciidamadii dagaalkaasi galay oo uu sheegay in ay guul gaareen. Si guud labada dhinac mid walba guul ayuu sheeganhayaa, balse wixii shalay ee daraate dhacay waa la ogaa. Inta badan khasaare badan unbaa uun ka dhashay oo cidna aan waxba u soo kordhinhaynin. Hawshan sida muuqata waxay ka bilaabatay kadib markii niman geel la jooga ama xoola ama dad keligooda markaasi aan hubaysnayn ay la dilay oo lagu dilay isla deegaanadaasi ayay u muuqataa, sida laga dareemayo hadalka garaad ka tirsan garaadada beesha Dhulbahante oo sheegay in haddii ay kuwoodu qof markaasi keligiisa ama xoolo la joogay ay dileen, aysan ayagu kula soconin, raallina aysan ka ahayn, asaga iyo aakharadiisana ay tahay qofkii dilkaasi geystay, balse duulaan rasmi ah iyaga lagu soo qaaday oo markaasi deegaanadii ay joogeen ee Shangeed iyo Goxondhaale oo ah halka ay degan yihiin ciidamada Somaliland iyo kuwa Habar Jeclo wada socda ay duulaankaasi kusoo qaadeen. Dagaalku sida muuqata wuxuu daba socday qof la dilay ama labo oo markaasi ayagu ciidamada hubaysan aan ahayn, iyada oo dhinaca kalena sida la sheegahayo ay jirto in ciidamo ka imaaday dhinaca kuwa Somaliland oo markaasi kuwa Somaliland aan dhihina kuwa Habar Jeclo oo la sheegay in ay ilaalo ahaayeen ay soo gaadheen deegaanada ciidamada SSC ay joogeen, kadibna markii la arkay halkaasi lagu xabadeeyey mid ka mida in laga dilay ciidamadii ilaalada ahaa ee SSB ka socday, midna ay dhaawac kula tageen, kadibna duulaanku sidaasi uu kusoo bilowday. Si kastaba dagaalkan dad badan waxay u arkaan inuu yahay mid xogaa siyaasad ay ku jirto ama si aad aba ay arrimo siyaasadeed ugu lug leeyihiin. Waxaa hadda ugu daran in dhammaan dhinacyada awoodoodii halkaasi ay iskugu geynhayaan. Dhinaca Somaliland odayaashu waxay sheegayaan in ay dagaalamahayaan. Beelaha Garxajis, Habar Awal iyo Habar Jeclo dhammaantood waxay sheegahayaan in ay dagaalamahayaan, islamarkaasina ciidamo, shacab iyo kuwii maamulkaba meesha la iskoogu keenayo. Beesha Garxajis waxay sheegtay inay dagaalka qayb ka tahay. Waxaa la noo xaqiijiyey in ciidamo ka socda beesha Garxajis oo beel ah maanta ay soo gaadheen jiidaha hore ilaa iyo xalayto, kuwaasi oo dagaalka ka qayb qaadanaya, inkastoo oon la aqoonin goobaha ay kala degan yihiin iyo dhulka sida ay u kala degan yihiin labada dhinac, in ay duulaanka dhinaca Somaliland ay kusoo dhaafi doonaan oo dhinaca Dhulbaanta ay usoo tallaabi doonaan iyo in kale. Haddana waxaa muuqata.
In awood aad u badan dhinaca Somaliland laga diyaarinhayo oo la doonayo in lagu weeraro dhinacan beelaha Dhulbahante, oo ayagu sida muuqata hadda aan duulaan ahayn, oo ay odayaasha hadaladoodu marka la maqlo aad u kala duwan yihiin. Odayaasha Garxajis, Habarawal iyo Habar Jeclaba inta ka hadashay waxay sheegeen in duulaan lagu yahay, islamarkaasina ay ayagu jawaabahayaan ayna la dagaalamahayaan ciidamada beesha Dhulbahante ama kuwa SSC, in aan hadda indhaha ayna ka dhowran haynin dagaalkan, ayaga oo inta badan sheegaya in ay u ciilqabaan in dagaaladii hore sidii la rabay ayna uga qayb qaadanin, balse hadda ay dagaalka uga qayb qaadan hayaan si la yaab leh oo isbaran hayaan Isaaq iyo Dhulbahanta, waa sida odayaashu ay sheegahayaane. Halka kuwa Dhulbahanta ay sheegahayaan, hadalka ka bilaabayaan in ay nabad rabaan, cidnana duulaan aysan ku ahayn, ciddii soo doonata ee fadhiisinkooda iyo candhadhigooda oogu timaadana ay iska celinhayaan. Marka labada hadal way kala duwan yihiin. Inkastoo dhinaca Somaliland doorasho ay ka socoto oo hadda 13-ka bisha November uu dhacahayo, waa bishan aynu ku jirnee ay dhacayso sida loo madlan yahay doorashada, haddana sida loogu xaydxaydan yahay ee aad loogu doonayo dagaaladu waa si aad isweydiinteeda u leh. Annaga dhinacna ooma eexanayno sida xaqiiqada ahaa. Labada dhinac waan ka xunnahay dagaalkooda, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waxa dhabta ee salka ah iyo meesha la iska qaniinsan yahayna waxyaabo aynaan ka ogeyn way jirtaa, laakiin colaaddu sidaan ognahay waa mid soo jiitamaysay oo danqashadeedu ay iska badan tahay, oo wax yar hadduu dhaco danqasho iyo jawaab xoog leh laga bixinhayo. Inta badanna waxay u muuqataa dhinaca Somaliland in ay doonayaan beesha Habar Jeclo in dagaalka la geliyo oo beelaha kalena lagu xoojiyo, oo sidaasi ay system beel ah, maadaama oo maamulkii Somaliland beel ay ka guulaysatay malaha, in hadda system beel ah laga dhigo inay iyaguna guul ku gaadhi karaan qorshe ah ayaa soconhaya, waana mid ay ku wada socdaan beelaha qaarkood iyo systemka maamul ee Somaliland. Xataa xisbiga Wadani uu sheegayey isagu in ay nabad ku dhawaaqayaan oo dagaal uusan jiraynin. Xalayto guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, ayaa tegay agagaarka Qorilugud oo deegaanada lagu dagaalamay ahaa. Waxa uuna sheegay in waddanka la difaacahayo, islamarkaasina lala dagaalamahayo cadowga waddanka Somaliland kusoo duulaya, waa sida uu sheegay. Haddii mas-uuliyiinta iyo odayaashu intay tagaan jiidda hore ay yidhaahdaan dagaalama dhallinyaradii iyo raggii hubaysnaa, taasi macnaheedu waa duula ee ma aha haddii laydinku soo duulo isdifaaca. Marka odayaashu ay ku dhawaaqaan dagaalka, dhallinyaraduna waa ay kasii horeysaa. Odayaal badan oo meelo kala duwan ka imaaday ayaa jiidda hore ku sugan dhinaca Somaliland, waxaana odayaashu dhammaantood ay sheegahayaan, ay u sheegahayaan dhallinyarada iyo ragga hubaysan in ay dagaalamaan oo ay xabadda ridaan, ayaguna ay ku garab taagan yihiin, oo dagaalka sidii hore si aad uga weyn hadda looga qayb qaadan doono. Wax soo kordhay iyo si uu wax yahay lama yaqaano. Taasina waa mid khaldan oo aan dhinacna ku saxnayn. Dadkan waa dad walaala ah oo ehel ah oo Soomaali ah oo isdhalay oo islaama oo ehel ah oo wax ku kala maqan uusan jirin. Ma jirto hadda Habar Jeclo ma laha dhul baana laga haystaa, Dhulbaantana sida muuqata ma laha dhul baana laga haystaa, laakiin in dhiig la daadiyo unbaa un loo ordahayaa oo la isdilo keliya taha. Ilaan dadka haddii uu wax tirsanayo, wax ku kala maqan yahay, waa macno la garan karo, hadday dooni khalad ba ha ahaatee. Hadda systemka lagu socdaayay dagaalkii hore iyo kan way kala duwan yihiin. Dad sidaasi ka hadlaya commentigii iyo waxaasaan arkahayay. Dagaalkii hore beel baa meel deganayd, beeshii maamul ayaa la dagaalamay oo laayay, system beel ayayna kula dagaalameen. Xaq ayuuna qofku u leeyahay deegaankiisa, dhulkiisa iyo meesha uu ku dhashay. Haddii maamulka ay diidaan oo yidhaahdaan maamul nooma ahaan haysaan, way la dagaalami karaan. Marka way kala duwan yihiin dagaalkii hore iyo midkani, aad bay u kala duwan yihiin. Dagaalkii hore dhul ay beeli leedahay ayaa maamul ku haystay, beelmeyna ku haysanina, maamulkayna isdiidanaayeen oy dagaalamahayeen, oo maamulkuna xadgudubyo badan oo aad u daran ayuu geystay, iyaguna way iska celiyaan markii dambe. Marka meel ay beeli leedahay ayaa la haysto, saas bay ahayd, laakiin hadda meel lama kala haysto. Wixii marka tallaabaqaad sameeyaay wuu khaldan yahay ee arrimahaasi ku dagaalama. Qof xoolo la jooga iyo qof dar Ilaahay isaga socda oo la dilana waa xadgudub, sida ay garaadada qaarkood sheegeen. Isaga qofka dilay iyo allihiis ayayna u taallaa, ee iyagu maxay sheegeen inaynan amarkooda iyo taladooda ahayn. Duulaanna sidoo kale iyagu marna ayna diyaar u ahayn, haddii lagu soo duulo oo keliya isdifaacayaan. Haddii qof la dilo meel marahayana ma in duulaan lasoo qaado oo nafaf badan oo aad u badan ay dhintaan. Waa in xataa haddii wax la dilahayo sidii wax loo dilay.
Oo kale la sameeyo, balse in khasaare xadda ka baxsan la sameeyo lafteedu wax qurux badan ma ah. Wixii hore ee dhacay wuuba dhacay shalay iyo daraato, laakiin hadda waxa muuqanaya waa wax aada u foolxun. Gurmadyada tirada badan hadda dhinacaas Somaliland ciidamada soo galahaya iyo shacabka iyo odayaasha daamaha kala duwan isaga yimaaday ee la arkayo aad ayay u badan yihiin. Haba yimaadaan, annagu ma aragno odayaal leh dagaal ma rabno, nabad ayaan rabnaa, dagaal ha ridina. Markay ka fursan weydo ayaynu arkaynaa. Odayaal leh ma aragno ee odayaashu waxaabad moodaa in dhallinyarada ay ka horeeyaan oo si bishinta u qaniinsan yihiin. Dhinaca kale, SSC laftooda iyaguna diyaargarow badan ayay wadaan oo shacab iyo ciidanba waa ay kusii qulqulahayaan jiidda hore. Waxaan maqlaynaa warar qaarkood oo sheegaya in ay jiraan odayaal iyo dad is uruursan hayo oo doonaya in la kala dhex galo labadaasi dhinac. Sida runta ah, Habar Jecelo kuma midaysno 100% dagaalka, Garxajisna kuma midaysno, Habar Awalla kuma midaysno oo 100% in lala dagaalamo Dhulbahante oo lagu duulo wax qaba 100% ma qabaan. Laakiin haddana dadkii odayaasha ahaa ee dhaqanka ahaa qaarkood ayaa qaba oo ku talinaya oo dhallinyaradii hor ordaya. Anumaana arag Suldaan Xasan oo hadlaya, Caddo Gude ma aanan isagana arag, laakiin dee rag kaloo salaadiin oo beeluhu ay leeyihiin ayaa iyaguna taagan oo leh dagaal ha la galo iyo xabaddu ha dhacdo iyo ha la lahayo Dhulbahante. Taasina mar walba waxay badin haysaa dhibaatada markii ay odayaal iyo salaadiin ay leeyihiin ha la dagaalamo. Marka hadda waxa taagan waa isku hub uruursi iyo meyd kala aasasho maanta oo ani dagaal dhacay weli ma aanan maqal meel ka dhacay, laakiin sida hadda la iskugu soo diyaargaroobay dagaal dambe hadduu bilowdo, Ilaahay in uusan bilaabanin ayaan weydiisan haynaaye, khasaare badan ayaa la filan karaa oo dhinac kasta bishinta ayuu cunsan yahay. Marka xaaladahaasi ayaa u dambeeyey, dhegaystayaal, meelihii lagu dagaalamay iyo eeryadii. Waxaa la sheegayaa inta badan inuusan midkoodna joogina, mid walba uu dhinacyada dib isku uruursaday oo diyaargarowgooda iyo waxoodu uu aada u badan yahay. Odayaasha beesha Habar Jeclo waxaan maqlahayay ilaa saakasta iskugu imaadeen, shirar ayaa u socda, kolley inay go'aamo ka soo saarayaan haddiiba ilaa iyo hadda ayna soo saarin ayaan filaynaa. Iyagana dee markii aqliga la uruuriye odayaashu, markii oday iyo laba iyo saddex ay meel ka hadlaan iyo markii inta odayaasha dhan isku yimaadaan salaadiintu ay talada celceliyaan, kol laba inta ugu badan wax khaldan oo musiibo ah kama soo baxayso hadalkooda. Marka waxaan filaynaa mar hadday isku wada yimaadeen in wax gardarra ah aysan isku raacahaynin. Wixii haddii laga gardaran yahayna haddee waaba dhacaysaa oo way u bannaan tahay inay isku raacaan in la dagaalamo, laakiin haddii aan laga gardarayn, gardarre inagu aan samayno, kolle iskuma raacayaan. Kuwan kalena waa uun sidaasi oo kale. Marka inahaasi ayaa, dhegaystayaal, u dambeeyey waxyaabihii ka socon hayay dhulkaasi ay ku dagaalameen Dhulbahante iyo Somaliland.
Haddii aanay Habar Jeclo madi ahayn, Dhulbahantana madi maaha. Waa niman Hartiyo oo waa niman Daarooda. Colaad ninkii ku ordaa madhaxeeda waa helaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii 11aad 2024, waxaan halka kaga hadlayaa arrimo dhowr ah. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa Allaha weyn ee koomkan iyo wixii ka sarreeyaba abuurtay ee awooddiisu gacantiisa ku jirto. Maalmahan muddo 2 cashaa dalka xuduudaha SSC Khaatumo waxaa ka soo cusboonaaday colaad iyo dagaallo. Qodobka koowaad, waxaan ugu baaqayaa bulshada SSC Khaatumo gudo iyo dibad meelay joogaanba inay u diyaar garoobaan midnimada iyo difaaca dalkooda ay u diyaar garoobaan, oo wixii soo weerara ay iskaga difaacaan midnimo iyo wadajir. Qodobka labaad, waxaan halka kaga hadlayaa baaqiyo muddadaa labada maalmooda ka soo baxayay beelo kala duwan oo ka mida beesha reer ee aanu dariska nahay, oo ugu horreeyey baaqii beesha Garxajis ay ka soo saareen Burco.
Difaacyada
Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin baa la yidhi midigta u dhac, markaasuu bidixdaana mabele uu ku ogey. Haddii aad ku baaqdaan, waxaad ku baaqdeen dagaal Isaaq oo aad ugu midoobaysaan beelaha SSC.
Aada ugu midoobaysaan. Taa waxaan leeyahay, waxaan filayaa Dhulbahante Jaambiir, Caqli Jaambiir oo hadlaya wuxuu yihi madi Habar Jeclo ma aha, intaana waanu ku eeganaynay. Waxaan leeyahay Caqli Jaambiir, haddii aanay Habar Jeclo madi ahayn, Dhulbahantana madi maaha. Waa niman Hartiya oo waa niman Daarood ah. Reerka aad ka dhalatay Garxajis ee Ciidagalana waxa uu dhinaca ku hayaa waa Daarood Ismaaciil buu dhinaca ku hayaa. Taa horta ogsoonow. Qodobka labaad, isla qodobkaa, waxa iyana aan arkayay shalay beesha Sacad Muuse ee Subeer Awal oo le waxaanu nahay Subeer Awal oo dhan, oo iyaguna baaq kaa la mid ah sii daynayey oo maxaan ku idhahdaa lahaa waxaanu isbarbar taagaynaa walaalaha iyo Habar Jeclo. Shirkaasoo uu aada uga hadlay nin dadku Suldaan Sabaysta ay yidhaahdaan oo anigu aanu aqaano Suldaan Sabeeye Sacad Muuse, oo si aan ninnimaal ku jirin u hadlayay. Suldaan Sabeeye Sacad Muusow, Habar Jeclo iyo Dhulbahanti muddo dheer bay isdilayeen. Anugu kolley badaraad keentay waa arkay, laakiin wax kaloo aad ku soo kordhisay mana arkay. Waxaana leeyahay horta dhibaatada hadday dhacdo oo dagaal dhaco, kuwii hore taariikha laga qoray baa jira. Waxaan filayaa dagaalkii ugu adkaa ee dhacay wax ka wax gadh leh oo ciro leh oo nina oo sida dumarka u baroortay horta adaa jiray, oo raggaagu ay u baroorayeen sida dumarka. Qodobka labaadna, waxa markii masiiba dhacday ceriya dhulkala garan waayey oo meel walba ku faynuunay horta wiilashaadaa jira. Adiga waxaan ku leeyahay, markaan soo ururiyo baaqaasi, waxaan u arkayey baaq xafiiltana oo aad isleedahay ka dabagee baaqii Garxajis. Intaa u dhaafi maayo ninkaa isaga ah. Maantana waxaan filayaa colaad ninkii ku ordaa madhaxeeda waa helaa, wuu helayaa. Ninkii gardaroodaana waa helayaa. Waxaan kaloo arkayey maamulka Somaliland oo le ku eedaynaya Xasan Sheikh baa dagaalka wada iyo war annaga Xasan Sheikh nooma hiiline, idinku idiin hiili oo Somaliland buu u hiiliyey oo qoladiina Isaaq buu u hiiliyey. Waayo xalay waxaan maqlayay wasiirkiisa arrimaha gudaha oo warqad la qoray oo le halkaa laba beelood baa isku dilay. Afhayeenka ciidanka Somalilandna wuu caddeeyey in ciidankii Somaliland uu dagaalamay oo meesha ka dagaalamay baan arkayay. Waxaa la yidhi dee kolley Soomaalidu waxaa nasiib darraa ninka loo hiiliyaana markuu garan waayo ka laga hiiliyaana uu garto. Annagu Xasan Sheikh iyo shabaabkan iyo waxaanaad ka hadlaysaan, adeer, annaga midna nooma hiiliyo. Waxaa la leelu kashiisa biyihiisa kashiisu ku jiru ka didaaye malaa qolyahan carabku idinkaga dhegay qalbadu idinka raacday shabaab. Adeer, malaa idinka idinla joogaa baan u malaynaya. Ee annaga nalama joogaan, sababay noola joogaanna ma taalo. Baan leeyahay taa waxaan leeyahay siyaasaddaasi madhalays bay noqotay oo waxa idinka soconayaa ma jiro. Waxaan hadalkayga ku soo uruurinayaa jawaabaha wixii dhimanna ragga raggii u dhigmaa nimankii xalay hadlayey ee ku nuuxnuuxsanayay sideedda reer Sheekh Sacaad. Waxaan filayaa jawaabtooda wixii dhimanna waxaa leh shanta ilmo Daarood Ismaaciil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.